Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wa saxbihi waman waalaahu, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka ku xiran ama ku taxan xalqadaha ama silsiladda taxanaha su-aalaha Facebooka, waa xalqadii 35aad waan maanta ku soo qaadanayna su-aalo tobaneeye ah oo kala duwan. Su-aalaha waxaan horraysiinaynaa qaybta la xiriirta ama ku saabsan qaybo xanuunkan jira ka mida waxay keeneen ama masaa'il ka dhashay. Saa'il koowaad wuxuu weydiinayaa, bishii Ramadaan baa soo gelaysa, masaajiddiina waa xiran yihiin, sidee qofka fadligii bisha Ramadaan uga faa'iidaysan karaa? Inta bisha Ramadaan nabad Allah inagu gaarsiiyo, acmaasheedana Allah ina waafajiyo, kadibna Allah inaga aqbalo. Way qurux badnayd inay masaajiddu furan yihiin, jumcada iyo jamaacaadkiina la tukanayo. Ilahina waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu muslimiinta ka qaada dhibkan ama horraantiisa ama dhexdiisa ay masaajiddu inoo furmaan. Laakiin in Ramadaanka laga faa'iidaystaa keliya kuma xidhna in masaajiddu furan yihiin. Ramadaanka waxa uu gaar ahaa salaadaha jamaacada ee taraawiixda la tukanayo, sunanka ay taraawiixda ku jirtana gurigay kaga fadli badan tahay in masaajid lagu tukado. Nabigana sal ly slam waxaa ka sugan inuu saxaabada ku yidhi, guryihiina ku tukada, fa ina afdala salaati almar'i fii beytihi ila almaktuuba. Qofku salaaduu tukada guriga ugu fadli badan marka laga reebo midda waajibka, gaar ahaan ragga. Saa darteed qofku iyo gurigiisa ama intii isheli kartee meel gaara isku heli kartana waa wada tukan karaan. Qofkuna sunankiisii iyo qiyaamkiisii iyo ducadiisii iyo allabarigiisii isagoo gurigiisa jooga ama shaqadiisa jooga waa samayn karaa. Ilahina subxaana wa tacaala calaa lisaani nabiyihi sala allahu aleyh alih wasalam wuxuu ku ballan qaaday khayrkii qofku uu samayn jiray haddii uu xanuun iyo safar ay kaga baaqdaan in ajirkii la siinayo. Haddaba xanuunadan baajiyey camalka la samayn jiray, ilahi waxaan ka rajaynayna subxaanahu wa tacaala inuu dadka ajirkeedii siiyo maadaama ay duruufi ka hor istaagtay. Mar jihaad loo socdayna nabigu alay slat slam waa ki yidhi, ragaan guryahoodii kaga soo tagnoo jooga way inala socdaan xagga ajirka, xabasahum alcudur, cudurdaar baa xayiray oo inoo soo raaci waayeen. Iyagoo gurigoodu joogoo cudurdaar iyo duruufi reebtay baa sidii dadka socda ajirkoodii ay yeesheen. Masaajidda waa naga xiran insha allahu tacaala, haddaynu dadaallo camalkana ilaahay khaalis uga dhigno waynu helaynaa ajirkii insha allahu tacaala. Iyo cudur baa inaga xayiray inaan masaajiddii ku tukanno oo aynu tagno. Saa'il labaad baa wuxuu leeyahay, su-aaltaa ka yar ahaa agdhow, wuxuu leeyahay markay dhibaato timaado in ilaahay loo laabto oo loo cararo oo la ducaysto oo la baryo ayaa ahayd asbaabta dhibka ilaahay ku qaado. Masaajidii la isugu tegi jiray ilaahay lagu baryi lahaana way xiran tahay. Maxaa la samayn karaa? Waxaan rabinayaa sidii su-aashii hore inay masaajiddu inoo furan tahay oo ilaahay lagu baryo, ilaahay subxaanahu wa tacaala inta la isugu yimaada loo tadaruco, wax wanaagsan bay ahayd. Laakiin duca ilaahay la baryahay masaajid keliya kuma xidhna, in dadku isu yimaadana kuma xidhna. Munaasabado badan oo ilaahay in lagu baryo lagu aqbalo ducada baa jira. Markaad tukanayso salaadaada, sujuuddana wejiga dhulka ku hayso, ama guriga jooga ama masaajid jooga, meelaad joogtaba ducada waa la aqbalaa. Habeenkii saqda dhexe qaybta dambe thuluth leyl alakhiir marka la gaaro waa la aqbalaa. Saynu wada jir ilaahay u baryi lahayn Haddaynu inagoo kale joogno, qof walba halka uu joogo ka duceeyo, Ilaahay ka baryo, insha Allahu booskii ducada iyo tadarucana waa inoo gelaysaa. Qadarkii aynu samayn lahaynen xabsigaa iyo masaajidda xiran u weynana, Ilaahay beddelkeeda oo khayr qabaan ka rajaynaynaa. Laakiin waa la dadaali karaa iyadoo masaajid xidhan tahay, sida loo dadaali kara iyadoo safar iyo musaafir la yahay oon meel masaajidba la joogin, iyadoo waxa xayiraa inuu cudur keliya ahayne ama cabsi kale ama roobab iyo wax lamida ay jidadka xireenna, Ilaahay waa la baryi karaa. Baryada Ilaahay haddaba masaajid keliya kuma xirna ee aynu ku barina guryaheenna iyo sujuuddeenna iyo salaatuleylkeenna, aynu Ilaahay u weydiina nafteenna iyo muslimiintaba Ilaahay dhibka iyo dararka inuu culayska ka dulqaado. Saa'il saddexaad oo aan israaciye isla su'aalahan ku saabsan baa isna wuxuu leeyahay, saa'il saddexaade, dhacdadan xanuunkan ma la qunuudi karaa? Su-aasha jawaabteedu waa haa. Qunuudku waa laba. Salaada faradkaa marka la qunuudayo, mid waa mid joogto ah, culimmadana ku kala aragti duwan yihiin, oo ka salaada subaxa. Midina waa mid qunuutu nawaasil la yidhaahdo, oo markay duruuf iyo dhibaato timaada ah. Dhibaatadan dadii muslim oo badan baa dhib ka soo gaaray. Marka la qunuudayo dhibaato timid darteedna, labadaba waa loo qunuudaa. In dadkan qunuudaya ducaysanaya laftooda ay haysata dhibaatadu, iyo iyaga inaanay toos u haysan, dad kale oo muslima oo ay haysato ay u alla baryayaan. Dadkaa muslimka ay haysata markay u alla baryayaan, nabiga alay salatu salaam isagoo Madiine jooga buu qunuud nawaasil qunuudi jiray dad muslimiin ahay oo Maka ku xayirnaa, inay soo hijroodaanna loo diiday, cibaadadoodana aan xor u ahayn, Ilaahaynu soo badbaadiyo. Markii dambe uu daayey baa nin saxaabada yidhi, maxaa dhacay? Raggu u ducaynaya, Ilahay waa soo badbaadiye oo waa yimaadeene, miyaadan arag buu yidhi, oo mixnadii way dhammaatay. Intaay mixnadaa dadkaa haysato ama dadkan qunuudayaba haysatana, qunuudka nawaasisha ee markay dhibaatooyin dhacaan la qunuudo waa la qunuudi karaa. Saddexdaas su'aalood waxay la xiriiraan isla arrimahan. Isla su'aal afraad baa la xidhiidha. Qofkani wuxuu leeyahay, dhakhaatiirtu waxay isku wada raaceen jirka inuu biyo badan u baahan yahay, bishii Ramadaanna waa ina soo gashay. Haddaba haddii hala sooma la yidhaahdana, jirkay biyihii baa ku yaraanaya, ma iska afuri karaa si aan awood u yeesho? Masalada mar ma si guud mise qof gaara? Si guud haddii la yidhaahdo, lama afuri karo. Ramadaankuna diraasaadkaan akhrinayay dadka dhakhaatiir iyo muslimiin ay soo bandhigeen usbuucyadii hadda inaga tegay qaarkood, awoodda qofka iyo difaaca jirka soonku waxba uma dhimo, bal waxay sheegayaan difaacaadka qaar ka mid a oo soonka ku xoogaysta. Saa dareed si guud ha loo afuro lama dhihi karo, waayo soonku difaacana ma baabi'iyo, jirka awooddiisana waxba uma dhimo oo cudurrada isaga difaacayo. Qof gaara hadduu yahay oo duruuf gaara haysato, wax gaarana la xiriiraan, xaaladdiisu de hadduusan awoodin inuu soomo ama xanuun hayo inuu ku bata uu ka baqayahay, xaaladdiisa gaarka way dhici kartaa inay u bannaanaato inuu afuro kadib markii uu wax ka weydiiyey dhakhtar lagu kalsoon yahay, isagana xaaladdiisa gaarka ogoo la socda. Afartaas su'aalood waa su'aalo la xiriiray xanuunkan hadda iska socdo, su'aalo badan oo fiqiga dhaliyey. Saa'ilka shanaad wuxuu leeyahay oo isna dhinac kala xiriirta, sanadkan xajkii waa la joojiyey, waxaanan maqlay calaamadaha qiyaamaha xajka inaan la tegin baa ka mid a. Arrintaa ma jirtaa? Hadday jirtana tan ma lagu fasiri karaa? Arrintaasi inay jirto iyo inayna jirin calaamadaha qiyaamada ay ka mid tahay waxay ku xidhan tahay xadiidku inuu asaxa iyo inuusan asixin. Xadiidka Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu wa ardaah ee laga wariyey Baa wuxuu leeyahay qiyaamadu ma dhici doonto ilaa beytka wuxuu xajiya la waayo. Culimadu intaan arkay waxay u badan yihiin garanayo inuu sugan yahay, laakiin qayb dur ayaa jira oo isla xadiidkani waa xadiid kale Abu Saciid laga wariyey, labadooda lafdi keebaa saxan odhanaya. Haddii aan culimmadu say u badan yihiin qaadanno, xadiidka waa asaxay, calaamadaha qiyaamada waa ka mid in xajka la tegi waayo. Tan ma tahay, ma lagu fasiri karaa? Jawaabtu waa maya. Tan corona hadda aan ku jirna, xataa haddii xajka la iska mamnuuco maaha. Dabcan dee weli war rasmi aan uma maqalo sanadkan aan la xajiyaynina, lakin waa dhici kartaa inaan la xajin. Isla xadiidka Abi Saciida fi Saxiix Albukhaari iyo keyrkii baa caddaynayo oo nabigu leh alay slat salaam waa la xajin doonaa beytka Ilaahay, waana loo cumraysan doonaa bacda Yajuuja wamajuuj. Juuja wamajuuj markay soo baxaan kadib xaj iyo cumro waa la tegi doonaa. Labada xadiid Abu Saciid haddii la isu geeyo labadaba asaxaan, waxay tilmaamayaan ka calaamadaha qiyaamadihii wuu dambeeyaa oo wax Juuj wamaajuuj ka dambeeya, xilligaa kadib baa la xajin doonaa, kadibna xajka wax tagaa la waayi doonaa. Way jiraan xadiid tilmaamaya qiyaamadu ma dhici doonto inta qof ashahaadanayo tawxiid qiraya dunida joogo. Cid ashahaadanaysa oo tawxiid qiraysaba haddii la waayana, dee cid xajidaba lama hayo. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay waa nin ka dacwoonaya xaaskiisoo gogosha saan raba kama hela buu leeyahay. Maadaamana gogosha saan raba aanan ka helin oo aynan ogolayn an iyadoon cudurdaar lahayn, meherkeeda qayb ma u diidi karaa ama biilka qayb ma ku yarayn karaa? Dabcan su-aashu qaybna waa mugdi baa ku jira, qaybna maxkamad bay u baahan tahay. Ereyga waxaan doonee gogosha ah dabcan wax xalaala inuu yahay baa la rabaa, iyada cudurdaar ma lehna dabcan xaqiijin bay u baahan tahay cadaartii sharciga ahayd inay leedahay iyo inayna lahayn. Waxaa kala saaraya maadaama mas'aladan la rabo xuquuq in lagu saleeyo, ama xuquuq meher ha noqoto ama xuquuq nafaqa iyo biil ha noqotee, mas'ale fatwa ma aha, masale qadaa u baahan weeye. Masaa'ilka saas oo kaleeta ay xuquuqda dadka ku dhex marayso wuxuu u baahan yahay inuu maxkamad geeyo, wuxuu kaga dacwoonayana sheego, iyadana doodeediiyo waxay ku doodaysay cudurdaar ay leedahay ay sheegato. Meher la dhimaayo ma jire, nafaqa iyo biilkii ma waayeysaa ama wax ma ka goyn karaa, xukmu nushuus ma qaadanaysaa? Qaadi baa xukumee, fatwo laguma soo saaro. Marka waxaan ku talin lahaa qofkaasi jawaabtiisu inay tahay baan waxaan dhihi lahaa jawaabta waa inaad maxkamada iyo qaadi tagto, xaqiijin iyo xukunna ay qaadato si xuquuqdii laguu lahaa wixii kaa dhacaya loo ogaado. Saa'ilka toddobaad wuxuu ina leeyahay salaadda dhexdeeda niyaddayda ma bedeli karaa? Tusaale qaarkood, mararka qaarkood waxaan doonayaa inaan tukada witir hal ragco ah, markaas baan arkayaa anigoo laba ragco maraya, markaasaan niyeystaa saddex ragco, haddana waan shakiyaa. Laba arrimood baan kala qaadaynaayoo su-aasha guud iyo tusaalaha qofku uu keenay. Su-aasha guud, salaadda niyaddeeda hadday salaad sunnaa tahay sida uu hadda sheegay, niyaddeeda waa la bedeli karaa qiyaasan laa nasan intaan garanayo. Amaa qiyaasan waxaanu nidhi laba xaalaba salaada oo niyada la bedelay nusuusta waa ku sugan tahay. Waxaa sugan nabig alay slam inuu yidhi salaad baan galaa anigoo ku tala gashanaa inaan dheereeyo baan ilmo yaro ooyaya maqlaa, markaasaan gaabiyaa salaaddii, ku talagalkii iyo qasadkii inaan dheereeyo ahaa baan beddelaa, waan gaabiyaa. Waa sifadii salaadda oo la gaabiyey wey. Waxaa kaloo sugan qofku inuu isbedeli karo imaam iyo ma'muum iyo keli isu bedeli karo, isagoo keligii salaadda xidhay haddii lagu xidhay inuu imaam niyoon karo, isagoo ma'muum ahaa ama keligii ahaa haddii imaamkii meesha ka baxoo lagu riixana Intuu ma'muumnimo iyo kelinimo ka baxa imaam inuu noqon karo. Isagoo imaam ahaa haddii imaamkii kala yimaadana intuu dib u baxo imaamkii kalena dadka tukiyo, isna niyaddiisu ma'muum ay noqoto, sidii uu sameeyey Abubakar radi allahu canhu wa ardaah markii nabigu yimid calayhi salaatu wasalaam, isagoo dadka tukinaya uu gadaal u soo baxay, nabiguna dadka tukiyey. Taas waa qaybo niyaddii salaada ka mid ah oo la bedelay. Haddaba hadday sunankan watarka oo kaleeto tahay qiyaasan, haddii sifadii iyo kayfiyadii niyadu beddeshay, cadadkiina way beddeli kartaa. Gaar ahaan nawaafishu way ka fududahay xaaladdeedu tan faraa'idka ah. Taasi waa isagoo niyooday saddex, hadduu isbedelo doono laba inuu ka dhigo, ama isagoo laba niyooday saddex inuu ka dhigo uu go'aansado, wuu samayn karaa. Laakiin waxaan taa ahayn tusaalaha qofku uu bixiyey. Qofkani waa qof salaad niyooday, kadibna sahwi iyo halmaan ku dhacay wey. Hal ragcuu niyooday, tii labaad isagoo ku jiro is arkay. Taasi niyad bedel ma aha, waa inuu soo laabtaa oo ragcaddiisii tukadaa, waxaan dheeraadka ahna sujuudu sahwi la yimaadaa. Tan masalatu sahwi weeye. Asalka niyada beddelkeedu waa inuu ka horeeyaa samaynta ficilka, oo marka hore niyadii intaad beddesho aad ficilkii samaysaa. Sida dee kuwaan sheegnayba shardi looga dhigay, adoo ma'muum, adoo keliga ah haddaad ma'muum noqotood qof ku xirato salaadda imaamka iskama raaci kartid haddaadan niyadii ma'muumnimada ka horraysiinin. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay: waxaan ahay qof da'ah oo waayeelah, dhowr sana ma soomin, kafaaradayda aan bixinayo ee fidyada ah qof waayeeloo walaalkay ah ama walaashay ah ma siin karaa oo iyana da oo dad baahana, mise masaakiin badan inaan siiyo way? 30-ka miskiin ma ilaa saddex inay gaadhaan oy jamac iyo tacadud gaadhaan baa shardi ah mise shardi maaha? Masale khilaaf fuqahada wey. Asaxu lqowleyni aniga waxaa ila raajix in cadadku uusan shardi ahayn, khilaafan liasxaabina, asxaabtayada shaaficiyada iyagu cadad jamaca inuu gaadho ayaa shardi ah. Hal miskiin haddii maalinba la siiyaay, dee waagii baryaba miskiin cusub waa yahay, kii shalaytiyo xukunkeediina waa isla tageen, marka way ansaxaysaa sida aniga raajix iyo saxda ila ah. Labada su'aalada u dambeeyaay waa laba su'aalood oo dalabatulcilmi ay leeyihiin, kana muuqato dad dalaba fiqiga barta axkaamta inay yihiin. Mid ka midana dalabada fiqigu ha bartaane, waxaan dhihi karaa waa atarafu alcilmi ama atarafu alfiqhi waay. Labada su'aalood midda hore waxay odhanaysaa: baallahan qaboojiyaha ee mukayafaadka ah, AC-ga ah, biyaa ka yimaada qaarkood, gaaraan meelaha kulul ama noocyada qaarkood. Kulka qabowga ay samaynayaan biyay sameeyaan. Biyaha qaarkood way bataan oo tuubbaa la geliyaya, waxbaa loo dhigaa. Hadday biyaha nadiif yihiin oon waxba iska bedelin, ma lagu tahaaro qaadan karaa? Ma lagu weysaysan karaa? Nijaasa ma la ysaga dhaqi karaa? Hadday badan yihiin ma lagu qabaysan karaa? Manaa tahaaradii sharciga ahayd ama min alxadath ama min alkhabathi ma gudayaan biyahaasi mise ma gudayaan? Dabcan waxay u noqonaysaa biyahani ma xukmulmaa'i almutlaq bay qaadanayaan mise xukmulmaa'i almuqayad bay qaadanayaan? Dabcan biyo weeye marka la yidhaahdo, maaul wardi iyo maaul cayni iyo isha ilinta ka timaada hadday badata iyo kuwaasoo kale tahaaro ma galaan oo biya mutlaqa ma aha. Biyahan ceelasha iyo roobka iyo badihii iyana iyo ilaha durdurkaana way galaan. Biyahani kuweebay la xukun yihiin, kuweebay sifaadka waafaqsan yihiin ay u dhow yihiin baa la raacinaya. Waana iska nawaasisha cusub. Anigu intaan arkay kuwii horoo kale aan ka mid ahayn. Dabcan waxay la mid yihiin shabbahaan dhinac maaul bardi, biyaha qabowga ka dhasha, biyaha qabowga ka dhasha iyadoon xalay roob di'in Subaxii lasoo tooso, caleentiiyo biyo badan saaran yihiin, ama annada ay culimmada qaarkood yidhaahdaana loo isticmaala maa nada. Way fuqahada qaar dhihi jireen hadduu biyahaas ururiyo, xadiid baa wuxuu ahaa wathalaji waalbardi, biyahaas wanaqini min aldunuubi waalkhataaya, allahuma naqi bilmaai waathalji waalbaradi. Baradku waa biyahaas ama qabowga ku yimaada, roob da'ay ma jiro, biyo dhulka korka lagaga daadiyey geedahana ma laha. Habeenkii laakiin markay qabow noqotay, subaxii caleentiiyo biyo ka buuxaan baa loo yimid. Biyaha haddii la ururiyo xaggey ka yimaadeen? Hadduu roob daa garanaya, haddaan roob badi'in biyahaas inay daahir yihiin buu daahirka xadiidkaa tusayaa. Biyahan mukayafaadku haddaba kuwee bay shabahaan? Aniga waxaa ila asaxsan inay kuwa maagii mutlaqa shabahaan. Waxaana saa u leeyahay markay ka sheekeynayaan say ku dhasheen iyo biyahan kale nusuusta daahirkoodu say ku dhasheen ay tilmaameen, shabah baa ka dhexeeya. Biyahan dabaysha imanaysa ee bukhaarka badda kor u qaadaysa ee meel saroo qabow geynaysa, kadibna daruurtii intay isu bedelaan biyaha imanaya noqonaya, si shabahda iyo biyaha mukayafaadku ku samaysmaan. Qadarka xaraarada ah qaybtiisa qabow markuu gaarsiiye bukhaarkaa la ururiyey iyay biyo isu bedelaan oy dhibcaan. Saas darteed maaul mutlaq bay qaadanayaan haddaan wax iska bedelin dhadhankooda iyo midabkooda iyo urtooda oy nadiif noqdaan, waa maaun taahirun mutahirun bay noqonayaan oo xukmulmaai mutlaq bay qaadanayaan. Hada asaxu markii asalkooda say ku samaysmaan la eego, kuwaan toos dhul looga qodin, badna looga keenin, in la durdur uga imanin, samana toos uga soo deginoo wax maa mutlaqana maaul barad baa ka mid a. Su-aasha ugu dambaysa waa su-aal iska fiqi ah, dhinac markii laga eego aad dhihi kartaan taraf cilmiya weeye, laakiin anu maarag dhakhaatiir ka hadlaysa cilmu tibi bay saamaysaa, laakiin fuqahadu aad bay uga hadlaan, fuqahadeena shaaficiyadu. Saa'ilku wuxuu leeyahay sida soo socota: maxaa ka jira Ibnu Xajar uu leeyahay in bini aadamka iyo xoolaha waxay iska dhali karaan? Haddii ay jirtana waxa ay iska dhalaan xukun noocee ah ayuu qaadanayaa? Qofkay xoolaha u tegayna xukunkiisa muxuu noqonayaa? Waa saddex su'aalood. Ibnu Xajar saa ma yidhi? Hadday dhacdo muxuu noqonayaa xukunkooda? Qofkii falkan sameeyey muxuu noqonayaa? Tan u horeysa, Ibnu Xajar Alhaytami weeyaan u malaynaya qofka la weydiinayo, faqihii shaaficiga ee mashhuurka ahaa oo ka mid ah raggii ugu mashhuursanaa shuraaxdii Minhaaj Nawawi, Tuxfat Lmuxtaaj. Ma yidhi waxbay iska dhali karaan? Maya, ma dhihin. Hadday dhacda buu yidhi. Wuxuu ka hadlay fi tuxfa abwaab tahaara, in badan oo fuqahada shaaficiyadana kaga hadlaan. Markii Imaamu Nawawi najaasaadka ka hadlaayo baa wuxuu sheegaa waxaa najaaso ah wax kasta oo muskiroo maayic ah, wa kalbin wa khinziirin wa farcihima oo farci axadihima. Farcihimaa markay ka hadlaayeen maxaa ka farcamay? Wixii iyagu ay iska dhaleen, iyaga iyo xayawaan kalena iska dhaleen. Aadama hadduu yahay ka warran markaasay timaadaa. Waxaa masaladan marka meelo badan baa fiqiga looga hadlaa, laakiin Ibnu Xajar Alhaytami iyo kayrkiiba fuqahada shuraaxda iyo xawaashida shaaficiyadu halkaa tahaaradaa way ku soo wada qaadaan. Ibnu Xajar marka way dhici kartaa ma dhihin, ee wuxuu yidhi hadday dhacdo. Waxaa kala duwan hadday dhacdo xukunka ka dhalanayo su-aasha qaybta labaada iyo qaybta hore su-aashu. Ibnu Xajar way dhici kartaa ma yiri? Intaan ogahay maya. Masaladaana ikhtisaaskeedu masale atibaa weeye. Marar badan bay soo martay inaan rag dhakhaatiir oo kala duwan la xiriiray. Qaar waxay yidhahdeen ma dhici karto, biyahoodii iyo xayawaanaadkan ilmuhu ka beermay aadamaha iyo xayawaanka kale ismaba qaataan. Qaarna waxay igu yidhahdeen dhakhaatiir weligayaba maanan maqal wax ka hadlaya wax isweydiinaya. Masaladaa ma dhici kartaa mise ma dhici karto? Dibiga iyo ikhtisaaskiisaan uga tegaynaa. Taasi waa qaybtaas. Qayb labaad, falka anshaxxumada aadamuhu uu ka dhaca uuna ka dhici jiray.
Falkaa shuduudka ah ee aadamuhu ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, inuu xiriir gogol iyo jinsi ah la sameeyo xayawaanaad kala duwan noocay dooni ha noqdaane, bini aadamku ragguna waa sameeyaan, way ka dhacdaa, dumarkuna way ka dhacdaa. Hadda waxaa hadda qarsoonna ma aha. Qofka sameeya xukunkiisu muxuu yahay? Waxay ku xidhan tahay xadiidka ku soo arooray ma ansaxay mise ma ansixin. Xadiid baa nabiga waxaa laga wariyey sal ly slam, qofkii nooc xoolaha wax ka dayda, faqtulu lfaacila waalmafcuula bih, labadaba neefkana ha la gowraco, ha la dilo, hilibkiisana lama cuni karo, qofkana ha la dilo. Xadiidkaa ma ansaxay mise ma ansixin? Masale khilaafi oo badan ku jira wey. Culamada ansaxday waxay dhaheen xaddiisu waa dil, kuwa ma ansixin yirin xaddiisu waa tacziiro, xukmu zina ma laha ee tacziir buu qaadanayaa bay yidhaahdeen. Fuqahadeena shaaficiyadu tacziirtay qabaan, xadiidkana dacfigay u badan yihiin. Waa qofkii falkan sameeyey, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdaan. Masalada ugu muhiimsani, hadday dhacda maalin maalmaha ka mida ama farsamo aadama farsameeye ha ku timaado, waxaa la isku dardaray oo la isku kabkabay, ama yaanay ku imanin. Qaacidada fuqahadeennu marka intaan la gaarin tafaasiisha khilaafkeedu, ilmuhu laba waalid oo wax ku kala duwan ay dhaleen, ama aadama ha noqdo ama xayawaanaad kale ha noqdo, tilmaamaha axkaamta uu qaadanayo qaybna kooda liituu ka raacaa, qaybna ka fiican buu ka raacaa. Tahaaro iyo najaaso kooda liituu raacaa, xalaal iyo xaraam kooda liitoo xaraamuu raacaa. Bannaanida xiriir gogoleed dhinaca taxriimkuu raacaa takhliiban lilxaraami. Dhinaca diinta hadduu aadamo yahay iyo dhinaca diyada iyo magta laga bixinayo iyo masaa'il lamidana dhinaca ashrafku uu raacaa. Markaasaba halka markay marayaan bay waxay ka hadlaan eygii iyo doofaarkii waa nijaas. Hadday ey iyo doofaar nijaas ahaa, xoolihii kala wax kala dhalaan, ilmahay kala dhalaan muxuu noqon? Nijaas buu noqonayaa, akhasa abaweyhi waay. Ilmahay kala dhaleen xalaal miyuu hilibkiisu noqon mise xaaraan buu noqon? Akhasa abaweyhi buu noqon, xaaraan buu noqon. Ilmahay kala dhaleen haddii la haysto kafaaradii ma lagu bixin karaa oo kafaaro ma gelaya? Maya, akhasu abaweyhi waayo. Udxiyo ma geli karaa? Maya, akhasu abaweyhi buu raacaya. Xoolihii markay caadiga tahay waayo. Hadduu aadama noqdo ama aadamahaas midkood hadduu aadamo yahay, ama aadamuhu rag ha noqdo oo xayawaan kale waxa ka daydo, ama aadamuhu hooyada ha noqdo oo iyadu xayawaan kaliya ay iyo wax jinni iyo jaan xiriir hala samayso, hadduu ilmo ka dhasho ilmaha ma nijaasa mise waa Daahir? Akhasa abaweyhi buu raacayaa. Waxay ka hadlaan marka kafaaro ma lagu bixin karaa cidqu raqabatinti? Horta hadday hooyadii addoon tahay ma xor buu noqonayaa mise addoon? Addoon buu noqonayaa, akhasa xorriyada iyo milkiyada akhasigu raaca. Waxay ka hadleen haddii laleeyahay kafaaro ma gudayo, wax ma guursan karaa isagu? Maya. Addoon uu leeyahay ma meherin karaa? Wilaayaadka waa ka fog yahayoo maya. Isagoo raga weeyo hadda ordaya, miduu xoreeyey wilaayadeeda ma yeelan karaa? Maya. Miiraas ma yeelan karaa? Maya. Haddiiba la dilo ma qiimaha la bixinaya mise mag baa la bixinaya? Masaa'il saasoo fara badan bay ka hadlaan. Hal suuray isku qabtaan oo ugu khilaaf badan. Hadduu suuro xayawaan leeyahay garanne, hadday dhacdo suuro aadameer u yeesho sidee baa loola dhaqmayaa? Haddiise aadame intuu noqdo Uu caqli yeesho, takaaliiftii iyo waajibaadkii masaar raacayaan. Haddaan dhahna takaaliiftii way raacayaan, waana najaaso aan dhahno ay iyo uu ka soo jeedo, salaaddii see u tukanaya? Salaaddii tahaara la rabaa. Calaa kulli xaal, waxaan uga jeedaa ma baabu daruura la ictibaarin oo najaasada aan la zuulin karin waa macfi fii baabi takaaliif baan raacinaynaa. Hada mutajih cinda asxaabina. Waxaan rabay inaan kuu sawiro uun abwaabta kala duwan ee mas'aladan ay fuqahadeennu ku soo qaataan ama kaga hadlaan. Haddii aan idhaahna isaga lilcudri baa loo ogolaanayaa salaaddii inuu tukaday isagoo najisa, dadkii jamaacadii garabka ma saari karaa? Ma najaasaynaya? Haddiiba qofkii mustajmirkaa ee dhiiday fuqahadii shaaficiyada hadal ka keeneen. Intaa waxaan u leeyahay oon tafaasiisha u gelinayaa su-aasha dee nin taalib fiqhi oo masaa'il tafriica raadinaya iskale. Maqaamkan as'iladuna dadweyne keliya gaaruma ahee, xataa masaa'ilka dalabada in loo tilmaamo. Dhinaca kale waa taraf iska cilmi aho, wax dhacay oon aragnayna maaha. Intii fuqaha ka hadlaysay wax way dhacday yidhi ma arag, laakiin waxay dhaheen haddayba si uun u dhacdo sidaana wax ku dhashaan, maxaan xukun sharciga dhihi lahayn? Inta waa annaga qaybtayadii iyo fiqigii iyo fuqahadu waxay dhihi lahaayeen, laakiin wax dhacayna ma maqal, wax waa arkay yidhina ma arag. Dhakhaatiirta iyo hay-adaha aadamaha ee cilmigan ajinnadii iyo waxaan garanaya ahlu dikri iyagaa ka ahe, ma dhici kartaada qaybta ah iyagaan u daynaynaa. Intaasaan maanta xalaqada 35aad ku gabagabaynaynaa su-aasha talabatulcilmiga ee tarafka cilmiga ah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.